Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in afartii sane ee lasoo dhaafay dakhliga Soomaaliya uu laba jibaarmay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump oo ku dhawaaqay inuu soo gabagaboobay dagaalka Iiraan uu kula jiro. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordho ee aad ku daawan doontaan warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Anigoo Warsame Maxamed Xasan oo idin socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, shadii madaxtinimo ee ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, aysan jirin cid si weyn markaasi ula loolantay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii uu tartanku uu ka haray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo isaga markaasi ku doodayey in guddiga markaasi aynan ahayn kuwii habboonaa, islamarkaana uusan marnaba ku qanacsanayn. Sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ayuuna dalbanayay in wax ka bedel lagu sameeyo arrintan, laakiin dhammaanba guddiga doorashooyinka ayaa arrintaasi qaadacay. Waxaana sidoo kaleeto gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale musharax kale ay gaareen hoolka doorashada madaxtinimada lagu qabanaya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxaa kusoo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socoto waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana sidoo kaleeto uu noqonayaa madaxweynihii markaasi aan bedeli lahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si awoodda uga saartay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo hogaamiye kumeel gaar ah ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana dhowaan markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba waxa uu markaasi uu qaadacay doorashada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in afartii sane ee lasoo dhaafay dakhliga Soomaaliya uu laba jibaarmay. Warkani faahfaahintiis waxaa soo jeedinaya Roodo Xuseen.
Ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dakhliga gudaha ee dalka uu si weyn u kordhay afartii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo oo horumarkaasina lagu sababeeyey dib u habeynta lagu sameeyey nidaamka maaliyadda iyo ururinta canshuuraha dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdilqafaar Xange, ayaa sheegay in dakhliga dowladda uu kordhay qiyaastii labaatan iyo waa 220 bilyan oo doolar, uuna dhow yahay 446 bilyan oo doolar, sida lagu soo saadaaliyey miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dakhliga dowladda waxa uu gaaray heer aan hore loo arag, waxaana arrintaasi gacan ka geystay casriyeynta nidaamka ururinta dakhliga iyo kordhinta daahfurnaanta, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Sida uu sheegay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hirgelinaysa nidaamka elektarooniga ah ee suurtagelinaya canshuur bixiyaasha inay si toos ah lacagaha ugu shubaan khasnada dowladda iyagoo adeegsanaya taleefanadooda gacanta ama akoonadooda gaarka ah. Dakhliga gudaha ee Soomaaliya ayaa si weyn u kordhay afartii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda ay arrintaasi ku sababeysay dib u habeynta maaliyadda ee daahfurnaanta dheeraadka ah iyo adeegsiga nidaamka elektarooniga ee canshuur ururinta, ayuu yidhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Jowhar. Haddaba ujeeddada halkaasi uu gaarayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa ee soo dhowaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaari doona magaalada Jowhar. Halkaas ujeeddada uu u gaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu xariga ka jarayo xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale tan baarlamaanka. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray wafuud hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah wafuuddaasi ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada koofiye casta la yidhaahdo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay wuxuu madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu kala hadli doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo in xisbiga JSP uu noqonayo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen in si dardar ah loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee gudaha Jowhar iyo sidoo kale deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo, taasoo kaga hadli doona arrimaha waqti xaadirkan ka taagan Soomaaliya.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Iyadoo la hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyay heshiis dagaalkaas oo ay Iiraan iyo sidoo kaleta Mareykanka ay galeen, Mareykanka ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu soo gabagabeyn rabo, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyo uusan mar dambe dagaal ku qaadeynin Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayaa dhankeeda ka jawaabtay, islamarkaana 14 qodob oo heshiiska in dagaalka xabad joojinta islamarkaana lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe ka socdo oo Trump aqbalay. Islamarkaana waxay sheegeen in Iiraan gebi ahaanba ay isku difaaci doonto, hase yeeshee ee weerarada kaga imaada Mareykanka iyo Israel. Iiraan ayaa sheegtay in uu soo dhaweyneysa wadahadal kastoo islamarkaana lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in marinka Hormuz uu haatan u xiran yahay Mareykanka. Waa inaga taa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaa kalkiisa xiga ka kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa.
Ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.